Kulan habboon oo wacan meel walbo aad joogta. Halkani waa Dunida 24 ee ku soo dhowaada barnaamij degdeg ah oo hadda naga soo gaaray wadanka Koonfur Afrika. Barnaamijkaasi waa wada hadaladii ka socday wadanka Koonfur Afrika ee looga hadlayay colaadda waqooyiga Itoobiya ka aloosan iyo sidii loo damin lahaa. Muddo 2 sano ah oo ay dagaallo aan waxba la isoola harin, kuwaasi oo maxasta lagu xasuuqay, sidoo kaleetana dadka ay baahi iyo weliba boholyow dareemayeen, maadaama oo la kala go'ay dad badan oo isku dhowaa ama meelo kala duwan oo wadanka ah shaqooyin kala duwan ku lahaana aysan u suurtagelaynin dhaqdhaqaaqyadaasi. Hadda xaaladdu waxaad moodaa inay dabayl caafimaad oo waxoogaa naacaw a wadata ay gaarayso waqooyigii Itoobiya iyo wadankii Itoobiya oo dhibaatooyin iyo caqabado kala duwan la daalaadhacay. Waxaan idiin haynaa hadaladii ay madaxda arrintaasi ay qusayso ee dhinacyadu ka yidhaahdeen. Halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa iyadana ee muuqaalkan sii sheergaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Waadna ku mahadsan tihiin mar walba la socoshadiina iyo fikradaha kala duwan ee halkan aad nagula wadaagta, waana idinka mahadcelinaynaa. Aan ku bilowno. Marka la fiiriyo dagaalka waqooyiga wadanka Itoobiya ka socday, muddo sanada ayuu qaatay ama 2 sano, kaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsanayay, maalinba maalinta ka dambaysanaya xaaladdu sii cuslaanaysa. Muddo 2 sano oo dagaalkaasi socday, kooxda TPLF ayaa inta badan loo arkayay inay gacan sarreyso, laakiin maalmihii ugu dambeeyey dowladda federaalka ah ayaa waxa ay ka gacan sarreysay kooxda TPLF, iyadoo si weyn u kaashanaysa wadanka Eritrea iyo madaxweynaha Isaias Afwerki oo garab iyo gaashaan u noqday dagaalka uu kula jiro TPLF ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo muujiyey heshiiskii iyo saaxiibtinimadii 2018-kii ay wada galeen inay tahay mid shaqaynaysa ama shaqayn kartaba. Aan eegno wadahadaladaasi oo in muddo ah laga shaqaynayey, marar kala duwan fashillo ku yimaadeen. Ugu dambeyntii toddobaadkii aan kasoo gudubnay ama toddobaadkan gudihiisii maalintii Isniinta ahayd wadahadallo ayaa bilowday, waxayna ka bilowdeen wadanka Koonfur Afrika. Halkaas wadahadalladu waxaa la filayey in ay maalmo kooban ku gabagaboobaan ama ay ku dhammaadaan, laakiin ilaa Arbacada ayay kolkii horeeto ahayd, xitaa maanta oo Khamiis ayuu soo gaaray wadahadalkaasi. Ugu dambeyntiina shir jaraa'id oo ay qabteen guddiga dhexdhexaadiyaasha uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo ayaa waxaa lagaga hadlay qodobadii dhinacyadu ay ku heshiiyeen, waxaana kala saxiixay ama kala wareegay waraaqaha qodobada heshiisku ay ku qoran yihiin la kala wareegay Ridwaan Xuseen oo ah la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhinaca siyaasadda iyo sidoo kaleeto afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda. Dhinacyadan oo maalmihii lasoo dhaafay isku maandhaafsanaa habka wadahadalladan ayaa waxa ugu muhiimsan ay ka wada hadlayeen ama la doonayay ay ahayd in colaadda la joojiyo, gargaarka biniaadamtinimaduna uu deegaanka Tigrayga gaar. Warar kala duwan ayaa durbaba soo baxaya, wax lana garanaya ma aha ama si saxa loo ogaan karo qodobada, maadaama dowladda federaalka Itoobiya markiiba, sida afhayeenka dowladda Itoobiya ama wasiirka warfaafinta uu sheegay, in heshiiskaasi uu yahay mid sharciga Itoobiya iyo dastuurka xoojiyey. Waxa uuna sheegay in ciidamada iyo laamaha ammaanka ay ku mahadsan yihiin inay ugu dambeyn ay kooxdii TPLF ku qasbeen in ay dastuurka u hoggaansamaan, taasi oo ku sheegay dharbaaxooyinkii ku dhacay inay sabab u ahayd arrintaas iyada ah iyo guusha la gaaray intaba, sida uu hadalka u dhigay Tulla. Waxaa kaleeto oo hadlay dowladda, waxayna sheegeen in kooxda TPLF ay isdhiibi doonaan, ayna laba ciidana ka jiri doonin gudaha wadanka Itoobiya, hal ciidan qaran oo militariga Itoobiya uu jiri doono, maamul cusubna loo dhisi doono deegaanada Tigrayga, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu sii hogaamin doono dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya. Waa qodobada lagu wada hadlay ama lagu heshiiyey sida ay wararku sheegayaan. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in maamulka ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sii shaqayn doono, kooxda TPLF ee hadda joogtana ay sii shaqayn doonaan ilaa muddo aan la cayimin. Ma aha mid xaqiiqo ah, sida uu sheegay ninka hogaaminayay wadahadalladan Obasanjo. Waxa uu sheegay inay ku heshiiyeen in colaadda la joojiyo oo lagu soo dabaalo xasilooni Ethiopia. Waxaa kaleeto oo la sheegay wadahadalladan inta ay socdeen ama laga dhawaajiyey in loo baahan yahay in Ethiopia madax bannaanideeda la ilaaliyo. Waxa keliya ah ee Ethiopia madax bannaanideeda lagu ilaalin karo, dowladda federaalka waddanka Ethiopia waxay u aragtaa inay tahay kooxda TPLF oo isdhiibta oo laga adkaado, taasna lagaga bixi karo, sida ay sheegeen, caqabadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira halkaas. Heshiiskan ay dhinacyadani kala seexdeen iyo weliba xaaladda marka la fiiriyo ee madax bannaanida Ethiopia tixgelinteeda marka la fiiriyo iyo in hal ciidan oo militariga Ethiopia uu jiri doono, waa waxa ay dowladda federaalka Ethiopia ay raadinaysa. Midowga Afrika isagu dhinaciisa waxa uu sheegay in TPLF iyo Ethiopia ay si rasmi ah u heshiiyeen, natiijo fiicanna laga gaaray wadahadaladii. Waxay caddeeyeen in heshiiska la gaaray labada dhinacba ay joojin doonaan dagaalada muddada socda. Dowladda federaalka Ethiopia ayaa xilligan dagaalka ku gacan sarreysa, waxayna marka la fiiriyo qabsadeen dhulal kala duwan oo muhiim u ah wadaxaajoodyada iyo wadahadalada waqooyiga wadanka Ethiopia ka socda. War-saxaafadeedkii galabta la shaaciyey ama lasoo saaray marka la fiiriyo iyo madaxda halkaasi ku sugnayd, guud ahaan waxaad moodaa in xaaladda waqooyiga wadanka Ethiopia loo galay markii ugu horreysay sidii ugu wanaagsaneyd. Cadaadis tiro badan oo wadamada reer galbeedka ka imanayay ayaa waxa uu sababay heshiiskan iyo inay dhacaan wadahadalkan maanta iyo go'aamadan kala duwan ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Marka la fiiriyo qodobada ay dhinacyadu ku heshiiyeen, waxaa ka mid ah sida ee ku cad ama qodobka saddexaad ee heshiiska nabadda iyo weliba xoojinta joogtada ee colaada dagaal joojinta colaadaha iyo sidoo kaleeto wakiilada dowladda federaalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Ethiopia iyo kooxda fallaagada ee TPLF ay ku heshiiyeen in shacabka Ethiopia iyo caalamka intiisa kaleeto ay ugu dhawaaqayaan in muddo 10 maalmood ah oo ay socdeen waan waan nabadeed lagu soo afjaray heshiis nabadeed. Waxaa kaleeto oo ka mid ah qodobada ay isku afgarteen in ay ku heshiiyeen in si joogto ah loo joojiyo xabadda lana soo afjaro colaadda 2da sano ka taagnayd waqooyiga wadanka Ethiopia. Qodobka kaleeto ee warmurtiyeedka ku qoran ayaa waxa uu yahay sabab ee marka la fiiriyo ee colaadaasi waxa ay sababtay khasaare naf iyo maalba leh, waxaana marka la fiiriyo danta guud ee shacabka Ethiopia ay ku jirtaa in cutubkan colaadeed laga baxo oo nabad iyo wada noolaansho lagu noqdo, halkaasna Ethiopia loo horsay. Waxaa kaleeto oo marka la fiiriyo aas-aas u ah baa la yiri in aanu mar kaleeto xaqiijinay sida ay nooga go'an tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Ethiopia iyo weliba ilaalinta dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka ee wadanka Ethiopia. Haddaba Ethiopia waxa ay leedahay hal ciidan oo difaaca qarana, waxaana sidoo kaleeto la isla gartay barnaamijkan amaba arrinta ku saabsan ee in la tafaftiro oo hubka dhigis lagu iyo ka saarid iyo weliba dib u soo celina lagu sameynayo halgamayaasha kooxda TPLF, nagoo tixgelinayna xaaladda amni ee goobta. Waxaa kaleeto oo la sheegay ama qodobka kaleeto ay dhinacyadani ku heshiiyeen in la isla gartay in dowladda Ethiopia ay sii wanaajiso wada shaqaynta ay la leedahay hay'adaha samafalka si loo sii dardargeliyo gargaarka dhinac kasta ee bini'aadamtin. Qodobka kaleeto ee dhinacyadu isku afgarteen ayaa la sheegay in uu yahay dhaqangelinta tallaabooyinka ee ka gungaaridda ah ee lagu joojinayo dagaalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dib u soo celinta nidaamka dastuuriga ah ee gobolka Tigrayga, qaab dhismeedka xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo weliba Qaab dhismaadka siyaasadeed ee cadaaladda ee kumeel gaarka si loo xaqiijiyo, baa la yidhi, isla xisaabtanka runta, dib u heshiisiinta iyo weliba bogsashada guud ee dadka shacabka ee halkaasi ku nool. Waxaa kaleeto ay sheegeen in la bilaabi doono fulinta howlahaasi si aan loogu dhicin ama ayna dib u dhac iyo caqabad kaleeto iman. Waxaa kaleeto ay xuseen in ay ku heshiiyeen in la joojiyo dhammaan noocyada colaadaha iyo weliba dacaayadaha colaadeed, waxaana keliya soo jeedin doonaa hadallo taageeraya in la dejiyo fulinta heshiiska ama la dedejiyo. Waxaana soo jeedinaynaa Itoobiyaanka ku sugan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay taageeraan heshiiskan oo ay joojiyaan dhawaaqyada kala qaybsanaanta iyo weliba nacaybka, una abaabulaan dhaqaalahooda dib u soo kabashada dhaqaalaha iyo weliba dib u hagaajinta isku xidhka qoomiyadaha Itoobiya. Waa sida hadalka lagu sheegay ama lagu yiri qoraalkan ka soo baxay dhinacyada kala duwan. Haddaba ugu dambeyntii dhinacyadu waa ay heshiiyeen, laakiin heshiiskaasi dhaqangelintiisii iyo sida uu ku dhaqangeli lahaa waa waxa ugu muhiimsan ee cid walba xilligan ay isweydiinayso, sida uu ku dhaqangeli karo iyo weliba sida loo dhaqangelinayo, iyo inay dhinacyadu dadaalkaas muddada la bixinayay ay kaga dhabeeyaan waxyaabihii halkaasi la isku afgartay. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantiin.